Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalka, deegaanada Soomaalida iyo carireed naga soo gaadhay oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad eanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Axmed Shimaali. Qodobada warka caawa kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid noqon doona: tiro madaafiic ah ayaa lagu garaacay degmooyinka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaramada Midoobena waxay ku baaqday in la taageero dadkii ay dhibaatada ka soo gaadhay weerarkii Hotel Xayaat, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale daawadayaal, waxaad warka ku daawan doontaan warbixin ku saabsan laba kiis oo caafimaad oo isku mid ah, kuwaas oo ka dhacay wadamada Burtuqal iyo Somaliland, iyo sidii ay u waajaheen wasaaradaha caafimaadka Somaliland iyo Burtuqal. Magaalada Basra ee waddanka Ciraaqna waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya laba kooxood oo shiiciyiin ah, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobada kale ee warka caawa ku jirana waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli shalay uu ka qaybgelayay munaasabad ay ku qalin jabinayeen ardayda jaamacadda Hargeysa ee sanadkan. Waxaana warkaasi uu ku saabsanaa maayirka caasimadda Hargeysa oo uu sheegay madaxweynuhu inuu ku sigtay inuu dhirbaaxo horaantii sanadkani xilli uu gubtay suuqa Waaheen. Haddaba hadalhayn ka dhalatay arrintaasi ayaan warbixin idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta warka caawa uu socda aad ku daawan doontaan. Halkana waa istuudiyaha telefishinka Horn Cable ee Hargeysa ee u diyaargarooba warkii oo fidsan.